بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugto Allah bogsiyo, intii dhibatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodob waa Al-Shabaab oo meydkoodii dhaanto lagu dul ciyaaray. Qodobka labaadna waa lacagtii 60 milyan ahayd oo Puntland la siiyey ee World Bankigu siiyey iyo meeshay ku dambeysay. Qodobka koowaad, Al-Shabaab. Waxaan arkay buuq ka kacay dhaanto lagu dul ciyaaray. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka aan jeclayn in dhaanto lagu dul ciyaaro, laakiin markaan ka fiirino, inta caadifadda dhinac iska dhigno, annagu hadda qolyaha iyaga meelahan jooga, markaan aragno qof mayda ama mayd la sido ama qof madaxa laga gooyey, bismi illahi raxmaan raxiim, laba habeen masax maalin hadda ka hor, bay-adu tucallim. Marka laleeyahay bay-adu qofka waa ta'hiirisaa, ama meesha uu ku noolyahay, bulshada uu ku noolyahay way ta'hiirisaa, raad bay ku yeelataa. Waa xaqiiq. Waxyaabaha keliya oo ay dhaheen nimanka psychologistaha, personalityga qofka, shakhsiyadiisa, waxyaabaha shayga keliya ee saameyn ku yeelan kara oo wuxuun ka bedeli kara waa waxaa la yidhi waa bay-ada uu ku nool yahay, dadka uu la nool yahay iyo dhaqanka uu ku dhex nool yahay. Annagu waxaan ku noolnahay meel la ooyo, qofka haddii wax yar ku dhacaan ilmo iska daadanayso. Soomaaliya markaan ka imi, nin ooyaya ceeb buu ka ahaa, laakiin halkan waa normal. TV-ga qof ooyaya hadduu soo galo waa oynaa anagu, qaracan baan u baktinaa. Markaan aragno marka qof madaxa laga goynayo iyo waxa iyo yacni caatifadayada markaan hadda ka hor baan waxaan niman waxaan raacay muslimiin oo waxaan tagnay meel beer ah oo laga soo gato xoolo udxiye ah. Markaasaan waxaa la igi yidhi dooro, neef dooro. Orgi marka meesha taagnaabaan waxaan yidhi orgigaasaan rabaa. Markaan farta ku fiiqay oo idhi kaasaan rabaa, buu intuu saa iisoo fiiriyey buu ciyey, maa buu yidhi. Halkaas qalbadda ah baa laygu dhuftay. Markiiba waxaa fasirtay orgigaasi wuxuu ku leeyahay maxaad ii dilaysaa? Laba habeen wallaan u seexan, laba habeen. Marka annaga waa nugu badan tahay caadifaddu, oo markaan aragno qof madax sita aad baan u qaracmaynaa. Laakiin marka dhinaca diinta la eego, nimankaasna aynu dhahno waa khawaarij, khawaarijtii xumayd sidoodii ha loola dhaqmo. Maxaan ka wadaa? Abu Umaama, saxaabi Abu Umaama Albahili, marka uu yimi masjidkii Dimashq, waxaa la keenay madaxyo Al-Shabaab, madaxyo khawaarij baa la keenay oo Ciraaq laga keenay madaxoodii. Markaasaa masaajidka laga lulay albaabkiisa, masaajidka albaabkiisa laga lulay. Wuu yimi masaajidku galay, wuu soo tukaday, wuu soo baxay, saasuu u hor istaagay, wuu fiiriyey. Kilaabu ahli naar, kilaabu ahli naar, kilaabu ahli naar buu saddex jeer ku celiyey. Riwaayaad kale kilaabu naar keliyuu yiri. Markaasaa waxaa saxaabi baa weydiiyey, wuxuu yidhi, wuu ooyey buu yidhi. Markuu intaas sheegay buu ooyey. Wuxuu yidhi sharu qatla taxta adiimi samaa, taxta adiimi samaa. Riwaayaad kale taxta dhilli samaa, samada inta ka hooseysa wax lagu dilo kuwa ugu sharka badan weeye. Wuxuu yidhi cidday khayru lqatla man qataluuh, dadka la laayo qofka ugu khayr badanna waa kay iyagu dilaan, saasuu yidhi. Markaasuu ooyey. Wuxuu yidhi qad kaanuu, markii la weydiiyey maxaa u ooyeysaa, wuxuu yidhi qad kaanuu min ahli lislaam buu yidhi, muslim bay ahaan jireen, muslim bay ahaan jireen. Xadiidka marka la fiiriyo sida uu Qurdubi caddeeyey, axaadiista marka la eego, nusuusta Nebi Maxamed aqwaashiisa laysu geegeeyo, la aqtulannahum qatla Caad, riwaayaad kalena wa Thamuud, sida Thamuud iyo Caad baan u layn lahaa, waa sidii gaaladan ula dhaqmi lahaa. Waxaa riwaayad kale wuxuu leeyahay yamruquuna min alislaami muruuqa sahmu min alramiya, markii neef la toogto xabaddu intay gees ka gashay geeska kale uga baxdo, iyadoo aan wax tacalluqa lalahayn, raad aysan ka soo raacin, uus iyo dhiig iyo xayr iyo hilib midna aysan kala socon, siday uga dhex baxaan bay islaamka uga baxayaan. Xabaddaas ka dhex baxday oo dhex martay, dee neefkii waxba kalama socdaan.
Iyagana islaamkii waxba kalama, neefku waa islaamkii, islaamkii waxba kalama socdo. Intaa markaan ka gudbo, madaxyaday ka jareen saxaabadu, derbiyadayna ka luleen, markaasay ku sheegeen inay yihiin kilaabu ahli naar, markaasay takfiiriyeen. Intaa ihaano ka badan ma aha in lagu dhaanteeyo, ihaano ka badani ma jirto. Waxaa intaa u dheer oo soo raacda, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih." Haddaad cid ciqaabaysaan, siday idiin ciqaabeen si lamida u ciqaaba. Jazaau lmithli dembi maaha. Qofku wuxuu kugu sameeya ku sameey. Maxay ku sameeyeen meydkii nabadoonka? See ula dhaqmaa dadkeenna? Intay qarax ku xiraan bay shacabka dhex dhigaan, shacabkoo nool, markaasaa shacabku googo'aa. Waxaa intaa ka liita oo ay nagu sameeyeen maxay tahay? Dhaantaa tiriyo walasaqo iyo waalo iyo wax alla wixii ciyaaraho lagu tuman karo ha lagu tunto, ha la ihaaneeyo, inta saa loo ururiyo meydkooda si qaab daranoo fool xun ha loo aaso. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Haddii la doonana meydkooda inta la ururiyo meel la dhigo, qarax ha lagu xiro oo ha la firdhiyo dhiigooda iyo uuskooda si aan loo arag, ama ha layska aaso qurunkooda, ha layska fogeeyo si aan dadku ugu jiran. Laakiin wax naxariisa nimankaa looma geli karo. Wadaadada leh yaan maaragta saa la yeelin, saa la yeelina, radcan lahum, badjin iyo tarwiic oo ah waxay lagu sameeyeen ha lagu sameeyo, ka daayaan leeyahay wadaadada. Nimankaas wax naxariisi nagama dhexeeyaan. Sidii islaamkii ula dhaqmi mayno, aasi mayno meydkooda. Qofka muslimka ah haddii uu dhinto, waxa uu xaq noogu leeyahay inaan dhaqno oo kafan gelino oo ku tukanno salaadii janaasada oo markaa aasno oo sidii muslimiinta u aasno. Kuwaanu xuquuqdaa ma leh. Sidii uu ula dhaqmi jiray Nebigu sal alla ly salam kuwii Qurayshta ahaa oo kale ha loola dhaqmo, hana la raacsiiyo xukunka masalada khilaafiga ah dhanka adag oo ah inay kufaar yihiin hala raacsiiyo. Masalada Al-Shabaabka intaasaan ka odhanayaa. Dhaantaa tiriye sidii kastoo loo ihaaneyn karaa loo ihaaneeyo ilaa ay dhalinyaradu ka baqdo in saasoo kale loola dhaqmo, ay markaa iyaga ka cararaan, iyaguna ay baqaan oo ay ogaadaan inaan wax naxariisii naga dhaxayno, meesha aysan ahayn meel jilicsan oo aysan iska soo dhabdhablayn. Qaraxyada ay magaalada ka wadaan, Xasan Sheekh Maxamuudow, dagaalka si fiican u gal. Inta hadda webigu socdo oo ay kala xirxiran yihiin oo aysan isu gudbi karin, nimankaas soo afjar. Jooji safaradan iyo wareeggan aa ku jirtid. Dowladnimada qaado qaabka loo qaato markii crisis uu jiro. Safka horaa la tagaa, furintaa la tagaa. Intaa waa kugu addimaynaa, waxna ma maqlaysid. Nimankaa haddaa ku fashilantid, haddee waad si fiican baad u fashilmaysaa. Taariikh madow oo awalna eedo badan lagu hayay baad sii yeelanaysaa. Haddaad nimankaa ku guulaysatidna, wax alla wixii kaa khaldamay hore iyo dibba waa la ilaawayaa, sumcad iyo taariikh baadna ka tegaysaa. Qaado talada, qaado ku anfacaysa. Dagaalka gal, dagaalka gal oo ciidanka dagaalka geli. Keen ciidamadii Eritrea. Isagana madaxweynahana intaasaan oranaya. Qodobka labaad, lacagtiisi 60 milyan ahayd xaggee bay aada? Saaka waxaa ka dhoofay Garowe Geedi oo ah guddoomiyaha ninka uu magacowday Siciid Deni. Geedi iyo nin Cabdisalaan la yirahdo hadda la yiri madaxtooyadu ka shaqeeyaa, shirkaddii laga sameeyey Kilwe Transport bay ka soo raaceen Siciid Deni. Xogaagii dhaqaalaha ahay oo uu Tawfiiq kala baxsaday, wixii haraagaha uga haray halkaasuu la galay Siciid. Shirkadaas ninka la yidhahdo Daahir Kilwe uu mas-uulka ka yahay oo Kilwe Transport la yidhaahdo oo Indhoolo ka jirta iyo kuwo kaloo yaryaroo kaloo ay fureen oo la yidhaahdo Ocean Transport iyo kuwo kale ayuu Siciid shirkad leeyahay. Daahir Kilwe wuxuu joogay Garowe isbuuci hore. Wuxuu ka soo dhoofay isagoo lacag aada u badan soo qaatay. Lacagtaasi lacagtii waxay ahayd 60 milyan ahayd ee laga keenay Muqdisho. Lacagtii maxay samaysay? Geedina waa kan hadda Xamar ka dhoofay Garowe oo aaday Nairobi. Siciid Deni iyo isaga hotel baa loogu sameeyey Siciid Deni xalay, caawa loogu sameeyey casho ku yaalla Nairobi. Zambia u socdaa. Reer Zambia waxaa lagu yiri, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu idin yidhaahdo ilaa iyaantii doorashada idinkuma soo noqono, thank you baan idin dhahaya. Oo maxaa thank you idin dhahaya oo aad siiseen? Ma lacag buu idinka qaatay? Isagaaba casho idin siiyee, ma cashadiibuu thank you idinku leeyahay inaa cunteen? Ma intaas u safraya? Maya. 50 tiro lagu sheegay Dad kalena ay dhaheen 10 meelahaas iyo xoogaa weeye oo baabuur ah baa la keenay oo brand new ah oo shirkadda magaceedii lagu keenay, Kilwa Transport, oo borderka jooga. Ilaa 100 gaari, ilaa 120 gaari baa suuqa ku jirta in la keenayo 2da maalmood ama 3da maalmood oo soo socota. Shirkaddaas Kilwa waxay ku bilaabatay, Kilwa nin shaqaale u ah buu ahaa company kacay, Siciidna ay isku reer yihiin. Geedine laba Kilwa laba gaari oo uu niman reer Muduga oo Cumar Maxamuuda ka iibsaday oo used ah buu ku bilaabay shirkaddiisa. Wax naflana ma hayn, shaqaaluu qoladii hore u ahaa. Geediyo isaguna intaa in leeg iyo waxaan dhaabin wataa laysku daray. Deni baa isaguna wax ku darsaday. Shirkaddaas saasay ku bilaabatay. Shirkaddaa iyada ah hadda waxaa usoo degaya 100 gaari. Midkiiba wuxuu ku imaanayaa 42,000 buu ku imaanayaa dhulka oo dekeda kaga soo baxaya. Kadibna kharashaadka iyo canshuurta iyo marka 50 iyo plus buu noqonaya, waa hadduu yahay hawg kan Chineska ah. Shacman inuu yahay baa dhici kartaa la yiri. Baabuur Shacmana la sheegaya oo tobaneeya oo timi. Baabuurtaas Shacmanka ah haddii uu yahayna kiiba waa 60,000. 100 gaari marka oo 60,000na waa 6 million. 100 gaari oo 50 kunna waa 5 million. Lacagtaasi waa lacagtii budget supportka. Aaway xildhibaanadii reer Puntland? Aaway siyaasiyiintii? Aaway odayaashii dhaqanka? Dadkii waxa ahaa meeye? Kama hadli karaan miya? Siyaasiyiinta waxaan kula talinayaa ku dacweeya World Bank lacagtii iyada ahayd inay halkaa aaday. World Bank ha lagu qabsado, hala dacweeyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Puntland ma waxay noqotay meesha laga soo saaro dadka qaniga ah oo taajiriinta hodanka ah? Cabdiweli baa inta idin yimi isagoo macallin oo mushahar qaata, mushaharka North America qofka ugu badan 100,000 buu qaata, mushahar qaata buu wuxuu idinka samaystay ganacsiyada iyo businessyada iyo lacagta aad aragteen iyo buildingada. Laysma weydiin. Dad baa difaacaya oo qabiilku difaacaya oo markaad soo qaadid waxay ku leeyihin, "Maxaa ka rabtaa?" Dankama leh waxa uu boobayay iyo ummadda xoolaheedii. Ma Zambiya, ma Nairobiba, ma Yuruba, ma meelo kalaa? Dhaqaalahaas dankama ay laha, waana xoolahoodii, iyaga xoolahoodii wey. Iyagaad leedahay waryaan laydin dhicin. Markaasi waxay leeyihin, "Maxaa ka rabtaa?" Kan kuwaa difaacaya waa tycoonkii labaad oo kasoo bixi. Yacni tycoon waa qof lacag qani ah oo taajiro afku caddaaday. Kanaa kii labaad noqonaya. Sunnadii Cabdiweli buu raacay. Iska daa inay ciqaabaan Cabdiweli, mushahar bay siiyaan. Madaxweynihii hore mushaharkiisii ku qaataa. Marka Puntland waa makhaayad qofba maalin shito, wuxuu ka heli kara ka gurto, hadhowna lacag looga daba diro. Goormaa dad noqonaysaan oo inta noolaataan ay istaagaysaan oo dhihi doontaan maya? Nimankaa maxkamadii la saaro wey. Saddex baa ka nool madaxweyneyaashii hore, intii dhimatay Allah u naxariisto. Saddexdaa nin maxkamadii ta la saaro, saddexdaa nin ha lagula xisaabtamo hantidii ummadda Soomaaliyeed. Markay soo galeen xilka waxay haysteen wixii ka badan in laga qaado. Waxay haysteen markay xilka soo galeen wixii ka badan in laga qaado. Inaanu idin sheegno oo aanu idin fahamsiino oo idin wacyigelino, wacyigeena kor u qaadno, annagu annagaa ka shaqaynayna, laakiin shaqaa laydinka rabaa. Runtii Puntland madaxweynaha soo socdaa waa inuu maxkamad ku furaa labadaa nin, saddexdaa nin oo madaxweyneyaasha hore ah. Waa inuu maxkamad ku furaa, waa in lagu maxkamadeeyaa waxa ay haystaan. Ninkii markaa maxkamadaasi sii dayso oo tiraahdo waxba laguma leh, waa meesheeda. Ninkii kale lacagtaa waa in loo qabsadaa. Meel alla meeshuu adduunka ka tagana waa in lagu dacweeyaa, waa in looyaro iyo dacwo uu ka bixi waayaa. Xoolihii uu boobay waa inay ku dhammaadaan, legal fees waa inay kaga dhamaadaan markay ugu yaraato hadduu soo celin waayo. Mushaahar dambena waa inaysan qaadan. Intaasna waxaan ka odhanayaa qadiyaddaas. Hantidiini waa la boobaye, ma dalba uu yaa kuleh baad ahaanaysaan, mise xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii iyo culimadii iyo odayaashii sidaad isu dhaamaysaan oo waa hadlaysaan oo waxay leedihiin lacagtii ha la soo celiyo? Time will tell. Waqtigaana tusi doona midkaa qaadataan.